بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين. أما بعد. Maalinta Carafo waa maalinta 9-ka bisha Dilxijo ama bisha Carafo Soomaalida u taqaano. Waa maalin aada u fadli badan, aada u qiimi badan, Ilaahay subxaanahu watacaalana uu mansilo weyn u yeelay. Maalinta waxay ka mid tahay 10-ka maalmood ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Afdalu ayaami addunya ayaamu alcashri." Maalmaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray waxaa ugu fadli badan 10-ka maalmood. 10-ka maalmoodna waxaa weeye 10-ka maalmood ugu horeeya bisha Dilxijo. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala 10-ka maalmood uu ku dhaartay Suurat Alfajri, waa kiilaha "Walfajri walayaalin cashr". 10-kaas waxaa ugu fadli badan maalinta 9-ka ah oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa qofka sooma maalintaas Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dhaafo dembigiisa sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda." Nabiga waxaa caado u ahayd inuu maalinta 9-ka uu soomo. Kii xadiidka Nabiga sal ly slam, saxaabada markay ka hadlayeen ay dhaheen: "Kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yasuumu yowma ataasic." Wuxuu soomi jiray maalinta 9aad, walcaashuuraa iyo 10-ka bisha Muxaram, labadaa maalmood iyo ayaamulbidadka intaba Nabiga sal ly slam waa uu soomi jiray. Marka maalinta fadliga intaa la eg bay leedahay. Marka innaga dadka xujiyada aan ahayn waxaa habboon maalinta inaan soomno, oo maalinta 9-ka awey. Marka maalinkaas in la soomo ayaa sunno ah, waajib ma ah. Maalinta 9aad markay dhammaato oo galabkii qofka muslimka uu afuro, habeenka 10aad waa habeenkii ciidda. Waa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Ina likulli qowmin ciida." Dad walba ciid bay leedahay, ay leeyihiin. Innaga ciidaanadana waxaa weeye soonka markii la afuro iyo maalinka 10-ka ay xajka uu yahay ama bisha Dilxijo ay tahay. Habeenkii markuu ciidda soo galo waxaa sunno ah dadku inay dikriga iyo takbiirta ay badiyaan, oo waxaa weye meel walbay joogaan, ama masaajid joog ama xaafad joog ama suuq joog, in takbiirta aada loogu celceliyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar lagu celceliyo ilaa waxaa weye ciidda laga tukado, sunno wey. Maalinta ciidda aroorteeda ah inuu qabaysto, isnadiifiyo, maryo qurux badan oo u xidho. Hadduu maryo cad heli karana kuwaasaa ugu fadli badan. Qofka muslimka aroortii markuu soo baxo, intuu musallaha usoo socdo inuu soo lugeeyaa fiican hadduu soo gaari karo, haddii kale gaariha iska soo qaato, laakiin dikriga afka yuusan ka qaadin. Waxyaalaha dadka xasuusinaya waxaa ka mid ah, waxaa loo socda salaad weeye, qofku waa inuu tahaaro iyo weyse qabo. Ragga iyo dumarka kulli way soo wada baxayaan, wax gabdho guri lagu reebaya ma jirto, kulli dadka inay soo baxaan weye. Salaada ciid waa laba ragcadood oo sunno ah, waxaana lagu tukadaa musalla, meel bannaan oo fagaara lagu tukadaa. Muslimiinta qaarna masaajidda ayay ku tukadaan. Haddii meesha aad ciidda ku tukanaysa masjid ay tahay, waxaa sunno ah inaad taxiyatulmasjid la imaato. Haddii meeshu bannaan tahayna, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam meesha bannaanka markuu ku tukanayay ciidda, horteedna salaad ma tukanin, gadaasheedna salaad ma tukanin. Qofka muslimka ah imaamka istaagahaya ee salaada tujinaya waa inuu ku daydo, uu niyoodo laba ragcadoodoo salaada ciidda ah. Haddaadan niyoonin salaada kuma jirto. Nabiga sal ly slam wuxuu yihi: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa." Salaaduna waa cibaado, kuma ansaxdo niyo la-aan. Dadka muslimiinta maalmaha ciidda waa maalmo farax, waa maalmo waxaa weye loogu talagalay inay farxaan, laakiin waxaa lagu farxaya wax mubaax inuu ahaado oo bannaan, waxyaalaha mubaaxaadka qofka muslimka inuu isticmaalo, laakiin arrimaha xaaraanta intuu iska ilaalin karo inuu iska ilaaliyo, intuu ku dadaali karo uu ka dadaalo. Maalmaha ciidda maalmo dikrina uu ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaalana xuso. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi wasalam.